Annaga iyo gabdhaha ma isku abuur baanu nahay? Yah, isku abuur maahin. Adiga xabadkaaga waa adag yahay, yah, waad dhudhuuban tahay, seeda seedaa tahay adiga, soo ma garan? Caloosha maxaa kaa saaran? Caloosha maxaa adiga saaran ragga? Beeg, soo maaha? Yah, 4, 6, 8, qaar 12 baa la sheegayo oo iyagoo dhan wada seedo murqo murqo noqdo, soo ma garan? Marka adigu waad codkaaga xataa fiiri, raaxa ma aha. Codkaaga xataa waa cod weyn oo yaro khashin ah oo laga baqaayo waay. Indhahaaga fiirada xataa waa laga baqaayo adiga. Laakiin dhanka kale gabdhaha ka warrama. Gabdhaha jirkoodu waa naga duwan yahay, soo maaha? Kaayaga markuu adag yahay, kooda waa jilcan yahay. Kaayaga markuu siman yahay, kooda ma sinna, soo maaha? Waxa waaye maxaase codkooda kaayaga markuu adag yahay, qallibsan yahay, kooda raxmad waaye, waa jileec waaye, soo maaha? Ha, waxyaabo fara badan oo ay isaga duwannaha jira. Gabadha sidaa ah ee jirkeeda naga duwan, jileeca, hadday kaa hormarta ka waran, oo ay hortaada ku foorarsato, ay hortaada isku ruxdo, yacni waa khatar. Ibliiskana waa sii fool xumaynaya, soo maa? Eeg, rasuulku wuxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, waa salaadii, iskaba dhaaf meel kale, waa salaada oo ibliis uusan imaan karin, ibliiska uu cararayo, ayaa waxaa la yidhi gabdhaha gadaal ha maraan. Weliba si loo dhiirigeliyo ragga iyo haweenka inaanay isdhex gelin, inaanay isu dhowaanin, ayaa waxaa la yidhi ragga safafka salaada ee ragga waxaa u fadli badan waa kee? Kee u fadli badan? Ka u horeeyahaa. Waay uu ugu fadli badan yahay? Cashaan gabdhuhu ka fog yahay, isma arkaayaan. Ma arka sida loo kala fogeeyey? Waa safka hore ayaa ragga ugu fadliga badan. Gabdhaha koodana, aamus idinka, gabdhaha kooda kee fadli badan? Ka u dambeeya. Waay kan u dambeeya? Cashaan safkaa dambe ama gabadhaa koonaha jirtaa waxay ka fog tahay wiilkaa ayay ka fog tahay, soo maha? Eeg, waxa fadliga keenay, waxa dheeraanshaha ajar ka keenay waa maxay? Waa kala fogaanshaha ay kala fog yihiin ragga iyo haweenka. Waa salaadii oo aan ibliis imaanaynin, tashwiish imaanaynin, la isgaaraynin, qalbigaaga aanu waxba ku soo dhacaynin ayaa la kala fogeeyey, oo weliba fadli intaa la eg laynoo sheegay. Ka warrama markaa xaflad la isugu yimaado, ka warrama xaflad party marka la isugu yimaado, ama qalinjibin ama aroos ama mid kale uun maaragtay sanad guuroo kale, Madaraka Day, haddii la isugu yimaado, aan salaad jirin, aan waano jirin, ibliiska waa jooga, soo maaha? Marka laysu dhowaado ama laysdhex galo ama dhinacaaga ay fadhiisato ama aad gacmaha qabsatid, aad xoogo yaa bahashii maaragtay taangada xoogaa, ka warrama, arrinku waa daran yahay, soo maaha? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad wuxuu uga digay wiilka iyo gabadha in ay isdaaraan, istaabtaan, aad buu uga digay runtii. Weliba wuu sii adkeeyey, waana waxyaabaha keenaya daa'iman zinada keenaya. Waxaa la diiday, lama dhihin ha zinaysanina, laakiin waxaa la yidhi ha u dhowaanina zinada. La yidhi zina waa taqaanaa, soo maaha? Zinada ha u dhowaanina sababta loo leeyahay ma taqaanaa? Khatarteeda aad u badan. Waxay u badan tahay, maalin baa la dhoofiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, samadaa la geynayo, laakiin waxyaabo fara badan buu soo arkay. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu maqlay intuusan arkin, wuxuu maqlay rag iyo dumar qaylinaya ayuu maqlay oo cabaadaya oo ooynaya. Wuu raaraadiyey, qayladii wuu maqlaa, aaway, xaggay ku jiraan? Waxay ku jiraan tanaar, tanaar a pot, waa dheri hoosna ka ballaaran, korna afkana ka dhuuban, dheriga biyaha lagu shubtoo kale, ama ashud ama kuud, something magacyaa loo yaqaanaa. Ya pot waa taqaanaa, soo maha? Dherigaa biyaha lagu shubee dheer oo laakiin maar ah, nuxaas ah, maar bir ah oo cadaab ah oo gubanaya ayaa wuxuu yidhi, waa maxay? Ilaan raggan iyo dumarkan waxay ka dhex qaylinayaan, dherigay ku dhex jiraan, way karkaraayaan, wayna qaawan yihiin. Gabadhii waa qaawan tahay, nin wiilkii waa qaawan yahay, Dherigay ku dhex jiraan, iyagoo isku dhex jira way karkaraayaan. Markaasuu yidhi, waa maxay? Wuxuu arkaa dabka marka uu hoos intuu ka karkara yah uu farfara isaga oo dhan oo uu karkaro, maxay samaynayaan? Way soo buraayaan. Afka markay yimaadaana haddana hal mar zam la siina, gadaal lagu celinaya. Dherigay aada u karkaraayo, mana dhimanaayaan. Waa lagu dhintaa laakiin ma dhimanaayaan, aakhiro lama dhinto. Waxaana waa barzakh waay, waa karkaraaya. Sababta ma taqaanaan waxaa loo diidaa? Waxa waaye karkarka. Maxaa raggan iyo dumarkan meesha loogu gubayaa iyagoo qaaqaawan? Waa loogu gubayaa. Maxaa laisu dhexgeliyey? Ha la kala saaraa la dhahaye, ha kala fogaadaan waa kii la dhahaye. Maxaa maanta gubaaya? Maxay isu dhex galeen? Maa la kala saaro? Maya. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka adduunka la kala saara, aakhira maya. Aakhiro kala saarid ma jirto, aakhiro takaaliif ma jirto, aakhiro ibliis ma jiro. Fahmaysaan? Aakhiro waa un wax cibaado iyo wax taaca iyo aakhiro oo raaxo. Qofka adduunku wuxuu ku sameeyey unbaa xagga abaalgud waaye, abaalgud, abaalgud weeyaan. Marka adduunka dadkii diiday inay kala tagaan, inay kala fuqaan, inay kala fogaadaan, ee isdhex geli jiray, ee waxaan qurunka ah samayn jiray, iyagoo dharka dhiganaya, iyagoo qaawan, iyagoo ma aragtaayey ibliiska u adeegi jiray, aakhiro waxaa qabsanaya sidaas oo kale weeyaan. Dadkan waxay maanta u qaawan yihiin cashan adduunkay sidaa samayn jireen. Waxay isugu dhex jiraan cashan adduunkay sidaa yeeli jireen. Waa aljazaau min wajazaau sayi'atin sayi'atun mitluha. Xumaanta adduunka aad samaysid unbaa adigana aakhira xumaantaas oo kale lagugu sameyn.